Ma jarta qofka wali us Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanqori, madiis iskaabuladahay us aama jari, maku gohaayan madii usu guursad, madii Ilaahay inziyaadiima maku gohaayan. Haddii meher ini la qaalay faylahaada lahayti, adduunya madii la roogo, karaamahaada fadi, ifaanhaada fadi, ama wanaagsanaada fadi, ama Ilaahay aroodiisba lanku fahmi lahay, lanka mehershii badanya, Ilaahay inka obsado badan, haddii macnaaga saas nagada lahay, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam masiinku owlasnaada lahay. Oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inti bilaangay usu guursadi, inti gebre usu dhalay guursadi, halintoo mehershii la qaalay mise arooshii la qaalay mijar. Adduunyadu may leedahay, adduunyadu isku mataace, waqtiga la roogowna isku yar, walaanka khayr badan oo adduunyo la rooga laka karaahaysado korona may waha almaratu saalixa, bilaamayta oo fayl wa. In yakunuu fuqaraa yugnihim Allah. Qofka haddiisu isleeyay dee faqiira ta walba ma haysato, madeeda guursato may aamas usaka fikiraw, may wahoob isu guursada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إن شاء الله تعالى، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadyaano, الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. May waha waa kan in baraysi unoo nabad qabno ilaa waqtigii may waha duhurkii intii dambeytan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaani caafimaad iyo amni ninka dhama, insha Allahu tacaala, umragaana dhammaantiis, walaalo dhammaantiona saasaan weydiiyaan, insha Allahu tacaala. Mayba faday walyar ra'ya inaan ku dhiibado barnaamijkan walaalkaana Macalin Fataax Sheekh Xasan oo asaaskan ay oo bilaaway barnaamijkaas oo magaciisa la rabo Guurkaal. Marka barnaamij eedan muhiiman aw, marka walaalo may ku codsadayni ra'yi laku dhiibado. Insha Allahu tacaala ra'yigaas ra'yi eed saliiman ah, eednan fayla, sharcan wa caqlan wa naqlan, dhammaantiona insha Allahu tacaala ka wanaagsan. Caqlahaan hoob lan fiiri, sharcan haddii lan fiiri, dhammaantiyo shay eedan wanaagsan waa in dhalinyarada la gubaabiyey, la buraarijiyo oo guurka laka gubaabiyey, shay eedan fayl waay. May wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nii gubaabi, oo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam yaa arrintaas nii gubaabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo arrintaas nii gubaabiyo may baliya: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Ee guursada wala siin dhiib nagada oo isin fadan oo bilaanbe ah oo lama, isida mise afar guursada. Hooba halii waay tan antaas fawaaxida, haliinta isku gaabsada. Marka taas may baa laku fahmay, waa may waa dhiirigelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii gubaab yahay in la guursado, guurkana may wahaa eedus unfaylay. Marka may kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii buraarijahaye, haddii qofku iso karwaay hataa bilaamay oo gebar ah oo bimacnaa mehersha iyo caroosha iyo isu tabaran waay hataa, may wahay iniisu unku dayma dornaana tan garoobta ee guursadowsha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah. May kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelinoo tusyahaye tan garoobta ini la guursado. May weelay cafaafkii dhowrsanaanta tan gibirta ee laka helaw, iyo may laka helay tan garoobta en hoobada guursato ya laka hela. May kale meele Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas noo tusyahaye: in yakunuu fuqaraa yugnihim Allah. Qofka haddiisu isleeyay dee faqiira ta walba ma haysato, madeeda guursato may aamas usaka fikiraw, may wahoob isu guursada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deege. May weelay shakhsiga hadda leh oo haddii guursado may aame leh, saadaas ma baahan naftis, wala aamahay, quracdahay, qadeeyahay, cashayahay. Hooba guursadona saas lew. Ma jarta qofka wala us Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanqori, madiis iskaabuladahay us aama jari, maku gohaayan madii usu guursado, madii Ilaahay inziyaadiima maku gohaayan. Marka ogaaw walaada hata aamahayta kiin qoran yow wala madeeda guursato aamasna. Bilaamayta ada guursadaaso idisheentina walaya aamas yowna may waha walayaan qorano Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadiya looladii ka jarta hanqori yow ayaana may waha aamasa. Marka dadka dhalinyarada ah mayba ka gubaabiyaan iniyo degdegan guurkii on degdegan. Lanka hoob Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodsii, jirshayba awoodka jarta oo caqlishayba dhammaystiranyi, Lan hiraabti kaha koro, shaqan foofo koro, wal halaale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala anfasaxay wali ha qobodoba hamiinkii walaa la hoydo koro. Ilaahay rasuuljii mayba anfasaxay iniusa Ilaahay rasuuljii mayba anfasaxayna ini qofkaasi may waha usu guursado usan ku dayna. May weelay haddii guurka lanka dhalinyarada ee iska degdeg waaye, may han degdegaase humaanta sameeyo sheewahan degdegaas. Marka saas daraadiya lanka iniusa humaan inin degdegna hortiya iniusa ku hor dhago oo wanaaga usan degdega ya fayle. Qofka sidiisbana wanaaga ka taliyaw oo inuusa guursado fadaw, dhowrsanaangno ku fadaw guurkaasoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa anka kaalmee. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mayba le xadiid sedi Ilaahay mayba sheegday inius an kaalmeeyo. Ilaahay mayba iska xaq weelay sedi meeray aniya an kaalmee. Qofka mujaahidka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadadiiska dagaalamow, iyo lanka mukaatabka ee addoonka ee la kitaabay intaas beese badasheenta walka xure ee leeri, iyo wanaakixu alladii yuriidu alcafaaf. Sadidaasa ku miday markaaso lanka oo guurka fadaw dantu isku leynay ini dhoorsanaado, humaantu isku dhoorsanaado ee ka dhoorsanaada zawjadiisii xalaalan ee ka dhoorsanaado fadaw, saas daraadii an guursada fadahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa an kaalmay, xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaariyo taasna. Marka may balan baahanyaha ini qofka dhalinyarada ah isu dareensanaada maqsad shay in lijeedadiis walkalan haane Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuuljii wali dadka gubaabiyan inuu ismayla raayuso usu ankax walaa isguursadowna nagadan imra'a oo saalixa oo wanaagsan ti Nabiga sala Allahu alayhi wasalam usu sheegay hal guursaday usu arrimeerhay bilaanta afar iyo lan guursade, may wah maala lata lan guursade, jamaali qurxo lata lan guursade, may wah nasafay le ku dhalatya lan guursade, diinga lata lan guursade. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam may si gaara dadanka gubaabiyay: fadfar bidaati diini taribad yadaak. May lere tan oo diinta leh guursay macna. May kan Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiidka sheegay: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu may leedahay adduunyadu isku mataace, waqtiga la roogowna isku yar, walaanka khayr badan oo adduunyo la rooga laka karaahaysado korona may waha almar'atu saalixa, bilaamayta oo fayl waay. Taas madii aan dhalinyarada gubaabadeen ku gudubo, dadka oo reerka leh, bimacnaa gabarta dhalay oo weliyul amriga ah, mise aabbaga ah, mise aada ah, mise adeerka ah, dadka gabarta dhalen ah, yoon mayba lanku baahanya iniyo fududaayan guurka si Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ban dardaarami oo siina may waa an fududaay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam mayba leeyaha haddii asiinku weydiisad la isinka raaleetin diintis iyo dabeecadiis isinka raaleetin, haddii isinku weydiisad gabar, fazawijuuhu, unguuri. Hoob isin unguuri waaytangna mayba dhihi doonta fitno dhulkanka dhihi doonta, fasaad eedan wingna ya dhihi doonta. Lanka markan weliga mayba lanku baahanya inuusu fududaay. Bilaamaytiyan may lanku baahanya meherka jaya xaqan leh, meherka marka inay fududaaytona muhiim waay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama aranta meher fududaayowka eh ya Nabiga sala Allahu alayhi wasalama ammaani. Nabiga meere amaru soo biyo: laa tughaalu sadaaqa annisaa'i fa innaha low kaanat makrumatan fi dunya aw taqwan cinda Allahi kaana awlaakum aw axaqakum biha Muxamadun sala Allahu alayhi wasalam. Haddii meher ini la qaalay faylahaada lahayd adduunya madi la roogo, karaamahaada fadi, ifaanhaada fadi, ama wanaagsanaada fadi, ama Ilaahay aroodiisba lanku fahmi lahay lanka mehershii badanya Ilaahay inka obsado badan, haddii macnaaga saas nagada lahay, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam masiinku owlasnaada lahay oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inti bilaangay usa guursadi, inti gebre usa dhalay guursadi, halintoo mehershii la qaalay mise arooshii la qaalay mijarna may jartay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam bilaamay usa guursadi, wala madaas la aamina wala dadka aroosa kooyan leesheene magaartoo la fiday raashin lamba wali tabrisay, lanka timir halaay, lanki muunfa helaay, lanki walkale halaay, lamba wal helaay, magaartaas eleentiya ka shabi. Dadkii magaarta eleentiya walaay ka shaban, haddana waa dadkii kooyan haddana aamen arooskiba may waha saasleeba ka dhihi markaaso. Marka may waha arooska iyo guurka ka anka baraka badan may waha kan oo meher ahaan madalon feere iyo nahay meel raayso nikaahaga iyo waliimada la sameeyo anka fudud ya may baa nagadayhe kan oo anka baraka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroodis. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama si usan sheegay saase. Insha Allahu taala naftay naftiinba may baan dardaaramay dardaaranka Nabiga sala Allahu alayhi wasalama usiniin dardaaramay ini la naska qaalayna. May loogi haddii la qaalay may nagadaas in dhalinyaradina guurkii ku heraan, gabartana fasaada, yarkii dhalinyarada ahayn usiina fasaad. Si gabartana inin fasaadna, dhalinyaradana inin fasaadna, ini la hanas dhawaayo oo may la raayso meherkii iyo waliimadii bilan qaalayna. Taasa markii shareecadana na amartay.
Yeedabana dardaarmaan insha Allahu taala. Hadalkay raagay intaa ka jeeda ka dhawaxa ka gaabaysada insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.